Bismillaah. Qoladiina saxaafadda aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa qiimo beelka lacagteenna shilinka Somaliland. Qaran waliba wuxuu wax ku yahay waxa weeye calaamadiisa qaran oo ay lambarkow ka tahay lacagta qaranku leeyahay Somaliland. Waxaad moodaa had iyo jeer in la yidhaahdo talo qaran ha laga yeesho oo ciday khusayso wasaaradda maaliyadda, baanka iyo la isu yimaado, la yidhaahdo laga hadlo sicir bararka. Laakiin waxaad moodaa sicir bararkani wax dadku ayagu gacantooda, bulshada laftigeedu ay gacanta ku samaysanayaan. Waayo dadku haddii ay u soo jeestaan lacagtooda shilinka Somaliland oo ay gartaan waxay wax ku yihiin inay tahay lacagtooda oo qiimo yeelata, waxay noqon lahayn horumar baynu gaari lahayn, shilinkeenuna wuxuu noqon lahaa shilin qiimo leh. Waxaad arkaysaa dadkii oo aan arrinkaa uba jeedin. Marka bishu iminka la qaadanayo mushaarooyinka, dadkana biilasha loo soo diro, doolarkiiba cirkaasuu baxaya. Maalmo kadib ay bishu noqoto 18, 20 noqoto, wixii ka dambeeyana marba in yar ayaa laga yareeyaa oo qiimaha hoos loo dhimaa. Taas anigu waxaan usoo jeedinayaa bulshadeenna reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, war si lacagtiinu ay u noqoto lacag wax ah oo lacagtii dee ay si wanaagsan u shaqayso oo qiimo dhacan ay kor uga soo kacdo, waxaa samaysaan inaad lacagtiina wax ku iibsataan oo lacagtiina isticmaashaan. Haddii aynu lacagteenna isticmaalno oo shilinkeenna Somaliland aynu wax ku iibsanno, ma aha tan ku jirta moobilada, ma aha Somaliland, waa lacagtu aad jeebka ku soo qaadataan iyadoo idiin sarrifan, qof waliba uu lacagtii adeegsado. Laakiin kii koobka shaaha cabiyo halkan ka dirayo saadka, kii baska raaciyo halka dirayo, lacagteenna qiimo yeelan mayso. Lacagteenna intaynu qaadanno waxaa laga yaabaa inay soo noqoto 10kii shilin iyo shantii shilin iyo shilinkiibayna dib inoo ku soo noqdaan, sida dee caalamka kaleba u isticmaalaan shilinka. Iminka waxaa laga yaabaaba shanteennii boqol ee shilin baa meesha kasii baxaysa. Iminka waxa aada loo isticmaalo waa kunka iyo shanta boqol iyo shanta kun. Shantii boqol waxaad moodaa inay meesha kasii baxayso. Si lacagteenu bulshay qiimo u yeelato, waxaan idinku wacyigelinayaa inaad lacagtiina qaadataan oo jeebka ku qaadataan, oo qof waliba uu dee damiirka qarannimo iyo damiirka wadaninimo uu yeesho oo uu lacagtiisa shilinka Somaliland isticmaalo. Taasaan idiin soo jeedinayaa. Marka iminka la qaadanayo mushaharka iyo marka lacagtii soo dhacdo debadaha dadka biilasha loo soo diraa, doolarku kor uu kacaya. Maalmo kadib markay 15, 18, 20 gaadho, hoos unbay lacagtii ay qiimaheeda hoos ugu sii dhacaya. Qiimihii dukaanka wax lagaga iibsanay halkii unbuu taagan yahay. Iminka prepaidka aad tidhaahdo moobilka igu shub, 11,000 baa lagaa qaadaya marka shilin Somaliland lagaa qaadayo. Marka kalena $10 iyo 9,500 ayaa lagugu sarrifayaa. Taa anigu waxaan ogahay oo aan dee aan markaan in badan u kuur galay, waxaasoo dhan waxaa dadka bulshadeenna ayaa u sababa. Waayo kama diirayaan waxaan macayshadan halkeedii taagayan, maciishada ku kacaysa. Haddii maanta la yidhaahdo wax kale ama mudaharaad baa la sameeya ama xisbi hebel baa loo soo baxaya, magaaladana caasimadaynu ku noolahay waxaa laga yaabaa in xaafado badani soo baxaan, quutul daruurigoodii iyo shilinkoodii Somalilandna ka hadli maayaan. Markaa dee mar haddii dadkii uu huwan yahay, dhegtoodii barkadeen, oo aad moodo inay dad waxaa weeye bulshadu dhegtooday barkatay, waxaan u soo jeedinayaa inay shilinkooda iyagu qiimo u yeelaan.